Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 25-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Turkiga. Maxaa ka jira in Hargeysa uu tegay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, iskana casilay xubinnimadiisa baarlamaanka Soomaaliya? Shabaab oo markii ugu horreysay maanta lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Wasiir Maareeye oo eedeen iyo digniin culus u jeediyey ra'iisul wasaarihii ku soo dari waayey xukuumaddiisa. Maxkamadda Hargeysa oo xukun ku riday Bilaal Bulshaawi oo caan ka ah boorta TikToka. Magacyada 11 qof oo ku lug lahaa weerarkii xabsiga dhexe oo maanta xukun lagu riday. Iyo Saciid Deni oo furay kalfadhiga baarlamaanka Puntland kana hadlay arrimo xasaasiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ololihiisa tartanka madaxweynaha ka wada dalka dibaddiisa ayaa maanta gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Si heer sare ayaana loogu soo dhoweeyey halkaasi. Mister Khayre ay weheliyaan saraakiil ka mida kooxdiisa ololaha ayaa lasoo warinayaa in uu la kulmayo madaxda dowladda Turkiga, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyo qurbajoog kale oo qaar ka mid ah dalalka Yurub kaga imaanaya inay la kulmaan. Musharax Khayre oo Sebteembar bilowgeedii ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa si dardar leh ku bilaabay ololihiisa, waana musharaxa keliya ee ilaa iyo hadda si rasmiya u gudagalay dadaalka ugu jiro hanashada kursiga madaxtinimada dalka. Munaasabado lagu soo dhoweynayo musharaxnimada Xasan Cali Khayre ayaa ka kala dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Geesta kalena, maxaa ka jira in Hargeysa uu tegey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Caarte Qaalib uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa sheegayey in Maxamuud Cumar Caarte Qaalib uu iska casilay xubinnimadiisa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii shuruudo ay kaga dhigeen Somaliland. Warbaahinta oo la hadashay xubno ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ayaa soo ogaatay in weli uusan tegin Hargeysa Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, balse xaqiiq ay tahay wararka sheegaya in uu xanuunsanayo aabihiis Cumar Carte Qaalib. Dadka aan la hadalnay oo mas-uuliyiin ah islamarkaana ka tirsan labada dhinac ayaa inoo sheegay in xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib uu codsaday inuu taga Hargeysa, balse xukuumadda Somaliland ay ku amartay inuu iscasilo kana laabto fikirkiisa hore. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag kaga digay in deegaanada Somaliland uu yimaado Maxamed Cumar Qaalib. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa sheegay in Maxamed Qaalib oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah uusan marnaba ka soo degi karin Somaliland. Waxa uu ka digay in sifa sharci darro ah uu ku yimaado deegaanada Somaliland, isagoona si rasmiya u shaacin inuu gebi ahaanba ka tegay xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya. Docda kalena, Shabaab ayaa markii ugu horreysay maanta lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Wararka laga helaya gobolka Sanaag ee waqooyiga Somaliland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada kooxda Shabaab ay gudaha u galeen deegaano hoostaga degmada Laasqoray ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in deegaanadaas ay ku arkeen dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaaba halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Shabaab ay la wareegeen deegaanada kala ah Miriici, Mashacaleed, Xabaasha u Cali iyo Markeeda, waxaanay dhammaantood ku yaaleen duleedka Laasqoray. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in deegaanadaas ay howlgallo ka sameeyeen, gaar ahaan halka loo yaqaano Guryo Samo oo u dhexaysa degmooyinka Baran iyo Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona dadka deegaanka ah ay cabsi xoogan ka muujinayaan in dagaal culus uu ka qarxa halkaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland oo in muddo isku haya gacan ku haynta gobolka Sanaag. Lama oga ujeedka ka dambeeya sababta Shabaab ay halkaas u gaareen, iyadoo fariisimo ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag, marar badanna ay ku dagaalameen gobolkaasi. Dhanka kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu digay ra-iisul wasaare Roble, isagoo uu sheegay in xukuumaddiisu ay faraha kala baxdo arrimaha xildhibaanada waqooyi. Maareeye ayaa marka hore qoraalka ku shaaciyey in shalay kulan looga tashanayay arrimaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta reer Somaliland.
Qoraalka wasiir Maareeye ayaa intaas ku daray, muddadii kulanka socday qaar ka mid ah dadkii wadatashiga joogay ayaa sheegay inay arkeen wasiire ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Roble iyo xoghayne ka socda xafiisyada madaxda qaranka oo mid walba uu wato liis uu leeyahay waxaan qorayaa guddiyadii doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay intii shirka uu socday in la isla gartay, maadaama la qaatay habraacii doorashooyinka ee 2016-kii ee guddoomiye Jawaari u xil saarnaa inuu magacaabo guddiyada doorashooyinka ee kuraasta Somaliland, in hadda loo baahan yahay mid la mid a doorkii guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraalkiisa ku yidhi, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadkii dejiyey oo u sheegay in taladooda xor ay u noqon doonaan oo u tegi doono madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, liis aanay ka tashan oo isagu gudbiyey mooye mid kale aanu socon doonin. Geesta kalena, maxkamadda Hargeysa ayaa xukun ku riday wiil caanka ahaa baraha bulshada. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa ku xukuntay in la masaafuriyo wiil caanka ahaa baraha bulshada oo muddo ku dhow 2 bilood halkaasi ugu xirnaa sabab la xiriirta muuqaal uu duubay. Maxkamadda waxay maanta Bilaal Bulshaawi ku riday xukun ah in muddo 48 saac uu kaga baxo deegaanada Somaliland, waxaana laga soo musaafurin doonaa magaalada Hargeysa iyadoo lagu soo celin doono Muqdisho. Bilaal waxa uu ku eedeysnaa inuu u gafay Somaliland kadib markii maqaaxi ku taala magaalada Hargeysa uu ka dalbaday shaax lagu sameeyey midabka calanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii gabar ka tirsan bulshada Somaliland ay Somaliland ka codsatay in la sii daayo iyadoo la joogo xaflad lagu abaalmarinayay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ahaa duuliyihii sanadkii 1988 iska diiday inuu duqeeyo gobolada waqooyi ee Somaliland. Codsigaas kadib ayuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ballanqaaday in la sii deyn doono wiilka xiran, waxaana maanta lagu maxkamadeeyey magaalada Hargeysa. Dhanka kalena, magacyada 11 qof oo ku lug lahaa weerarkii xabsiga dhexe ayaa xukun lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday rag loo haysto weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo dhacay 10-kii bishii Agosto. Maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey ilaa 11 eedeysane oo isugu jira ciidamada asluubta, xukunsanayaal iyo garsugayaal lala xiriiriyey weerarkaas oo loo adeegsaday bambooyin nooca gacanta laga tuuro iyo bistoolada ay heleen qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta gudaha xabsigaas ee ku eedeysnaa falalka argagixisanimo. Hay-adaha barista ciidamada amniga iyo guddiga ay u xil saartay baridda dhacdadaas xukuumadda ayaa ugu dambeyn waxay ku wareejiyeen guungaarka dhacdada xafiiska xeerlalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta galdacwadeedkaasi. Mubaarag Ibraahim Iidleh oo horey ugu xukunnaa 10 sano oo xabsi ciidana ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka, waxaanuu nolosha u aqoonsaday Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse, sidaas ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga. Sidoo kale, Maxamuud Isaaq Forakis oo isagu ka mid ahaa dadkii loo xiray lacagaha online-ka ah ay Soomaali badan ka gaartay khasaaraha, waxa uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibiya khudaarta, laakiin waa mid ka mid a raggii qorsheeyay weerarka oo uu soo dhexmarsiistay hubkiisa. Kadib heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano muddo dheer qaatay, maanta ayay maxkamaddu go'aan ka soo saartay, waxaana lagu kala xukumay eedeysanayaasha. Mubaarag Ibraahim Iidle waxaa lagu xukumay dil toogashaa isagoo maqan. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed, Cabdijire Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana iyo ka saaridda ciidamada asluubta ay ka wada tirsanaayeen. Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Isaaq Forokis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Maadey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abtidoon, Isaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay muddo 6 bil oo xabsi ciidana, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ahaa maxkamadda dembi ay ku weysay, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ugu dambaynna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kala fadhiga 47aad ee golaha wakiilada maamulkiisa. Deni oo khudbad muhiima ka jeediya furitaanka kalfadhiga ayaa biyaamiyey in Puntland gulo muhiim ah ay ka gaartay amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta, arrimaha siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha.
Iyadoo lagu jiro dhammaadka muddaxileedka madaxda dowladda federaalka, waxaa lagama maarmaan noqotay in wadatashi laga yeesho sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd si nabad ah. Bishii Juulaay waxaan ka qayb galay shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb wejigii koowaad.
Kaasoo lagu go'aamiyey in wadatashiga la ballaariyo, islamarkaasna shirka wejigiisa labaad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ku kulmeen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Shirkaas waxaa la isla qaatay in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda, lagana gaaro heshiis siyaasadeed sida doorashadu u dhacayso, taasoo loo ballamay 15-kii Agost 2020-ka, wejigaa saddexaad la isugu yimaado isla magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo madaxdu isugu timid magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro wadaxaajoodyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Shirkan waxaa laga soo saaray heshiis siyaasadeed oo ka kooban 15 qodob oo mabaadi'da guud oo lagu hagaayo doorashada 2020, 2021, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Ansixintii heshiiska siyaasadeed kadib, madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay ay kulamo ka yeesheen hirgelinta heshiiska, iyagoo aan soo wada saarnay habraacyo lagu faahfaahinayo qodobada heshiiska, laguna caddaynayo in la dhiso saddex guddi oo isku dhaf ah oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay soo wada magacaabayaan si ay u hirgeliyaan doorashada 2020, 2021. Waxaa kaloo habraacyadaa ka mid ah astaynta kuraasta gobollada, shuruudaha musharaxiinta, ergooyinka iyo jadwalka doorashada oo wakhtiyeysan. Intii aan magaalada Muqdisho joogay, waxaan kulamo la yeeshay qaybo ka mid ah saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah, siyaasiyiin kale iyo xubnaha dowladda Puntland ku matala golayaasha dowladda federaalka ah, kuwaas oo qayb ka ahaa kulamadaas oo qayb ka ahaa in wadatashi laga yeesho xaaladda siyaasadeed iyo sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in muddada aan Muqdisho ku sugnaa, anigii wafdigii ila socday aan kulamo kala duwan la yeelannay wakiiladda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirka waddanka Maraykanka, UK, EU, AU, Italy, Sweden iyo kuwo kale, oo dhammaantood ka wada hadalnay horumarka ay Puntland ka samaysay dhinacyada hirgelinta nidaamka axsaabta badan, dib u habaynta ciidanka, maaraynta maaliyadda iyo dowrka shariifka ah ee Puntland ay ka qaadatay in waddanku ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Mudanayaal iyo marwooyin, intii u dhexaysay labada weji ee shirkii Muqdisho, waxaan safar booqasho gaaban ah ku tegey caasimadda ku-meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaas oo ay aan kulamo iskaashi ah ku yeelannay madaxda dowladda Koonfur Galbeed oo ay naga dhexayso xiriir bulsho, ganacsi iyo mid siyaasadeed. Waxaan ku heshiinnay in aan sii xoojinno iskaashiga, isna weydaarsanno khibradaha dhismaha hay'adaha dawliga ah. Waxaa dhowaan imaanaya Puntland wafdi ka socda shan wasaaradood oo ay aqoon isweydaarsi iyo kala xog qaadasho ay yeelan doonaan wasaaradaha dhiggooda ee Puntland. Waxaa sidoo kale wafdiyo isweydaarsaday baarlamaanka labada maamul si kor loogu qaado iskaashiga baarlamaanka ee labada maamul. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhoweyntii diiranayd ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigayga. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga aynu la leenahay dowladda Jabuuti, waxaan safar shaqo ku tegay dalka Jabuuti intii u dhexaysay labada kal fadhi. Intii aan waddankaas joogay, waxaan kulamo la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale, kuwaasoo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee inaga dhexeeya, isla markaasna shirkadahoodu u maalgashan lahaayeen Puntland.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.